Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino barnaamijkeenii caafimaadka iyo cudurrada guud ee Raya Clinic. Barnaamijkana aalaaba waxaa halkan idinka soo jeediya anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Barnaamijkeena habeenkan caawana waxaynu ku faaqidi doonaa dawooyinka loo yaqaano steroidska laysku yidhaahdo, saameynta ay bulshada ku leeyihiin, waxyaabaha loo isticmaalo iyo side effectiga ama saameynta xun ee ay kaga tegi karaan bulshadeena. Waxaana barnaamijkan habeenkan caawa igu martiya Doctor Maxamed Sheekh Axmed Kaahiye oo ku takhasusay ama ka soo baxay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Doctor Maxamed, marka hore kusoo dhawow.
Waan dhowahay Saxardiid saaxiib, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Mawduucan runtii mawduucyadii horen kaga hadli jiray barnaamijkan Raya Clinic uu ka duwan yahay. Waa mawduuc aada iyo aada bulshadeena u taabanaya. Marka hore dadku waxay isweydiinayaan maxaa yahay ama ahmiyadda ay leedahay in laga hadlo mawduucan. Balse intaynan taa u gelin, waxaan rabaa inaad bulshada u faahfaahiso ku daawanaysa horta maxay yihiin dawooyinkan la isku yidhaahdo steroidska?
Dawooyinkan loo yaqaano steroidsku waa dawooyin fara badan oo aada iyo aada u fara badan. Waxaan odhan karnaa markii la sameeyey dawooyinka u horreeyey la sameeyey waxay ahaayeen dawooyinka loo yaqaano antibiotica ama lidka noolaha. Ikhtiraacii labaad ee ugu weynaa ee la sameeyey xagga dawooyinka waxay ahaayeen dawooyinka loo yaqaano steroidska. Steroids markaan leenahay afka qalaad Soomaali waxay ku noqonayaan waa dawooyin ka samaysan dheecaan au soo daayo qanjidh ku dul yaalla kelida oo loo yaqaano adrenal glands yaa soo daaya. Markaa dheecaankaa shaqadiisu waxa weeyaan inuu yareeyo caabuqa jidhka ama bararka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa burburinta cuntada iyuu ka qayb qaataa iyo koriinka jidhkana uu ka qayb qaataa. Marka waa dheecaankaasoo lasoo qaaday, dabeedna dheecaankaas baa laga sameeyey dawooyinkan. Isticmaal fara badanna way leeyihiin.
Haye, markayn intaa kaga nimaadno sharax guudood maxay ahayd steroidska ku saabsan ama dawooyinka dheecaanada ka samaysan, imise siyaabood bay u jiri karaan bay dadka isweydiinayaan?
Dawooyinkan waxay u jiri karaan qaab ah, maxaa dhahdaa, kaniin ama tableta oo kaniina oo tamaanta aan ka hadli doonaa oo ay ugu muhiimsan tahay dawada loo yaqaano dexamethasone oo Soomaalidana u taqaano dawada bariiska ay yidhahdaan, maxaa dhahdaa, gaar ahaan bulshada, maxaa yidhahdaa, suuqa saa u yaqaanaan, oo taan caawa aan inta badan ka hadli doono. Marka waxay u jiri karaan kaniin buu u jiri karaan dawooyinkani, waxay u jiri karaan, maxaa dhahdaa, iyagoo sharooba ah ay u jiraan. Waxa kale u jiri karaan iyagoo cream oo la ismariyo. Marka dawooyinkan inta badan ay gabdho isticmaalaha isku caddeeyaana iyada lafteeda waxay ka samaysan tahay dheecaanada loo yaqaano hormoniska ama dheecaanka steroidska ayay ka samaysan yihiin.
Sax. Doctor Maxamed, adigoo mahadsan, dawooyinkan steroidska sidaa usoo sharaxday, guud ahaan horta sida caadiga ama normaliga maxaa loo isticmaalaa?
Dawooyinkan waxay leeyihiin isticmaal fara badan bay leeyihiin. Saan haraba usoo sheegay inay ikhtiraacii labaad ugu weynaa ahaayeen ee lasoo saaray. Waxaa loo isticmaali karaa dawooyinkan, marka waxaa loo isticmaali karaa qofku hadduu leeyahay xiiq ama cudurka loo yaqaano asmada hadduu leeyahay, mararka qaar waa loo isticmaali karaa, laakiin laguma degdego. Waa hadduu ka jawaabi waayo dawooyinka hore ee safka hore, hadduu ka jawaabi waayo ama xaaladiisa aada u liidato, waxaa loo isticmaali karaa markaa xanuunka xiiqda waa loo isticmaalaa. Hadduu qofku allergic iyo cuncun ku leeyahay, maxaa dhahdaa, jirka dushiisana, kuwa creamka ah waa la marin karaa, waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa kansarada qaarkood baa loo isticmaalaa, gaar ahaan kansarka ku dhaca, maxaa, dhiigga ama loo yaqaano leukemiada loo yaqaano ee dhiigga ku dhacay ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa xanuuno ku dhaca, maxaa dhahdaa, keliyaha oo loo yaqaano nephrotic syndrome oo keliyaha ku dhaca, inta badan caruurta iyo dadka waaweyn labada ku dhaca, waa loo isticmaali karaa. Marka isticmaalkooda xagga positiveka ama xagga wanaagsan uu badan yahay, laakiin isticmaalkooda laguma dego. Haddii laga maarsami waayo uunbaa markaa dawada la isticmaalaa.
Waan gartay. Daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi Raya Clinic aad ka daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkanna waxaa igu martiyay habeenkan caawa Doctor Maxamed Sheekh Axmed Kaahiye. Inagoo barnaamijkeena kusii socona, Doctor Maxamedow, dadku waxay isleeyihiin waa maxay ahmiyadda ay leedahay in mawduucan maanta aynu ka hadalno? Maxay ahmiyaddu leedahay bulshadeena?
Waa run. Waxaan maanta dawada waxaan usoo qaadanay maanta inaan ka hadalno, sababtu waxa weeyaan dawadan, maxaa dhahay, steroidska oo loo isticmaalay si khalad ah.
Haye, sida khaladka.
Si khalada loo isticmaalo waxa weeyaan waxay ku badatay baryahan dambe Isticmaal si qalada loo isticmaalo dawadan loo yaqaano dexamethasone ee dadkiina u yaqaanaan muxuu ahaa kiniinka bariiska u yaqaanaan.
Haye. Kiniinka bariiska. Sax. Haye.
Marka kiniinka waxaa isticmaala dhalinyarta isticmaasha, waxayna u isticmaalaan markaa inay isku buurnayaan ama ay ku naaxaan bay isu isticmaalaan.
Haye.
Gaar ahaan waxa u badan hablaha ayaa 80% odhan karnaa, ragga laftigooda markaa kama marna.
Haye.
Marka dadkiina ma garanayaan dhibta ay u keenayso iyo saameynta jirkooda ku yeelanayso.
Sax.
Keliya waxay eeganayaan waa hal dhibaato weliba iyadu ay keento oo ah inay qofka ku buurnaado ama ku cayilo ayay u isticmaalayaan, dhibta u keenaysana ma oga. Waxaan kaloo aragnay dadkii markaasaa u isticmaalay oo maanta dhibtii laga baqaya ay kusoo baxday, oo maxaa dhahdaa maskaxdoodii ay si noqotay, lafahoodii ay daciifeen oo jabay.
Haye.
Imika dad baa dhakhtarka yaa u yaalla maxaa xaafadaha oo jabay, qaar baa macaan yeeshay oo macaantay yeesheen, dabeedna keliya xanuun iyo keliyihii fadhiisteen. Dad hablo badan weliba waxaan habluhu ayay badan yihiin. Marka hablahaas waxa u jiifaan dhibtii ka soo gaadhay sida qaladka ay u isticmaalayeen dawada maxaa dexamethasone ama dawada la cunaya bariiska isku buurnaynayaan.
Sax.
Marka waxaan nagu kalifay inaan ka hadalno maanta dhibteedii baa bulshada ka soo baxday.
Waan gartay. Dhibkeeda inagoo kusii daba jirnaa, saameynta ay ku yeelanayso bulshada haddii aan sidii aad u soo sheegtay loo isticmaalin, oo ah siyaabahan kale imiga dadkeenu u isticmaalaan, saameyn noocee ku yeelanaysaa caafimaadkii qofka?
Waxaan odhan karnaa dawadani waxay saameyn kartaa xubin kasta oo ka mid ah jirkaaga, weliba gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka ayay saameynaysaa.
Haye. Haye.
Haddaan kasoo bilowno dusha, waxay dawadani saameyn ku leedahay maxaa maskaxda, waxay saameyn ku leedahay indhaha, waxay saameyn ku leedahay wadnaha, waxay saameyn ku leedahay caloosha, waxay saameyn ku leedahay keliyaha, waxay saameyn ku leedahay habdhiska loo yaqaano endocrine systemka ama habdhiska dheecaan wareegga ee jidhka, waxay saameyn ku leedahay lafaha qofka ayay saameyn ku leedahay.
Sax. Sax.
Ugu dambeyn waxay saameynaysaa maxaa dhahay jidhka qofka ama skinka ama dubka qofka ayay saameynaysaa.
Sax.
Marka waxaan odhan karnaa organ kasta ama xubin kasta oo qofka jidhkiisa ka mid a saameyn maxaa dhahdaa negative ama saameyn maxaa dhahdaa xun bay ku yeelanaysaa baan odhanayna.
Waan gartay. Markaad sidaa imiga aad u sharaxday sistemyadii ama habdhisyadii jiray bini aadamku lahaa, waxba kama tegin.
Waa run.
Haddaan ku kormarno habdhiskan dareen wadaha ama maskaxda, sidee u saameynaysaa?
Waxay u saameysaa maskaxda, waxay dawadan u saameysaa, waxay keentaa xanuunka loo yaqaano maxaa idhahdaa markuu qofku muddo isticmaalo waxay keenaysaa xanuunka loo yaqaano depression ama niyad jabka.
Sax.
Ugu dambeyntana uu maxaa idhahdaa qofka u sahlaya inuu yeesho xanuunka waalida. Marka waxaan odhan karnaa xanuunka ugu muhiimsan ee maskaxda ku keenta waxa weeyaan qofkaasi inuu waali noqdo oo ku waasho maxaa idhahdaa dawadaas.
Waan gartay. Indhahaad soo qaaday oo iyaduna dareenkii aragga, dareenka araggu aad buu muhiim u yahay, qaabkay u saameynaysaa?
Waa run. Waxay u saameynaysaa indhaha, waxay u keenaysaa waxa loo yaqaano caad bay saaraysaa indhaha ama waxa loo yaqaano cataract.
Haye.
Waxa kaloo oo markaa caad baa iyo isha qofka ku samaysmaya, dabeedna qofka araggiisu lumaya. Waxa kaloo ay keenaysaa xanuun kale loo yaqaano maxaa dhahdaa glaucoma, ama qofka inay indhiha biyo kaga furtaan, dabeedna markaa qofku aragtidiisii uu si degdega u lumiyo oonan wax ka qabadna lahayn.
Waan gartay.
Marka waa halisteeda leedahay.
Keliyahaad soo qaaday iyaguna oo qeyb muhiima ka mid ah jirkeena, qaabkay iyagana u saameynaysaa?
Iyagana waxay u saameynaysaa inay keliyaha ay dhaawacdo oo dad qofka u keento maxaa dhahdaa keliya xanuun ay u keento.
Haye. Sax. Calooshoo kale markaas systemkaas u saameynaysaa GI.
Systemka caloosha waxay sameynaysaa, waxay keenaysaa xanuunka loo yaqaano gastriga dadkeena u yaqaanaan ama maxaa dhahdaa boog calooleeda.
Haye. Sax.
Nabar bay ku sameynaysaa caloosha.
Haye.
Markaa nabarkaasina laga yaabaa inuu dalooshamo, dabeedna qofkaasi au halis u galo ama au ku dhinto.
Sax. Sax.
Marka waxay u keenaysaa boog calooleed bay keenaysaa, markaa qofka ayay u keenaysaa oo halisna qofkii gelin kara caafimaadkiisa.
Sax. Mar dhaweyd markaynu ku guda jirnay inta hore barnaamijka, waxaad ka dhawaajisay in dadka isticmaala dawooyinka xataa lafuhu ay jajabaan.
Waa run.
Nidaamka lafaha iyo qaab dhismeedka qofka sidee u saameynaysaa?
Waxay u saameynaysaa, waxay dawadani maxaa dhahdaa ay yaraynaysaa macdanaha ku jira lafaha ayay yaraynaysaa, dabeedna laftii khafiif bay noqonaysaa.
Haye. Haye.
Markii laftii khafiif noqotaba qofku markaa siro fudud buu u jabaya qofku.
Hadduu jabana?
Hadduu jabana ma kamayo. Waxayna weliba aada u saameynaysaa lafaha dhaadheer ay ka mid yihiin maxaa lafaha bowdada iyo maxaa xubnaha lafaha kale dhaadheer ee jirka ayay aada u saameysaa.
Waan gartay.
Waxayna keenaysaa wax loo yaqaano pathological fracture ama qofku inuu si aanan si fudud au jabo ayay keenaysaa.
Xanuun. Waan gartay. Markaan ku guda jirnay barnaamijka, waxaad habdhisyadaad tirisay waxaa kamid ah aadka u saameynaysa sidoo kale habdhiska dhiig wareegga, dheecaan wareegga ama endocrine glandka.
Dheecaan wareega. Sax.
Marka qaabkay u saameynaysaa?
Kaasi waa ka ugu badan ee dadku ay sababta u isticmaalayaan ay tahay.
Haye.
Waxay keenaysaa xanuun loo yaqaano maxaa dhahdaa Cushing syndrome.
Mhm.
Waa calaamado badan oo laisku geegeeyey. Marka intaa la hela ayaa la odhanaya xanuunkaasu qofku qabaa.
Haye.
Waa xanuunkan waxa ugu muhiimsan dhibta ay keenayso, qofku uu buurnaanaya. Waa halka keliya dadka ay ka qaadanayaan, maxay dhahdaa, waxba daba isticmaalayaan.
Waan gartay.
Waa dhibta ay ku keenayso habdhiska dheecaan wareega jidhka ku keenayso. Qofku miisaan badan buu yeelanayaa, miisaankaas weliba u badan qarqarka sare. Qofka qarqarka sare buurnaanaya, luguhuna qofku way dhuubnaanaya.
Haye. Sax.
Sidoo kale qofku waxaa tuur ku yeelanaya halkaa dhabarka ayuu hilib badan ka fuulaya, wejigiisu uu ballaaranaya. Sidoo kale wuxuu noqonayaa, maxay dhahdaa, oona uu noqonaya oo qof wuxuu noqonaya shay buu noqonayaa.
Oo shay Sax.
Sidoo kale calooshiisu qofku wuxuu ku yeelanayaa cascasaan buu ku yeelanaya, ama liiliid cas buu ku yeelanaya caloosha, iyo bowdihana liiliid cas buu ku yeelanayaa oo loo yaqaano maxay dhahdaa, steria la yidhaahdo, oo markaa ay ugu wacan tahay, maxay dhahdaa, isticmaalka dawadaasi.
Sax.
Marka qofka wejigaa buurnaanaya, dhabarku tuur ku yeelanaya, calooshaa weynaanaysa, xagga saru ka naaxaya, lugahaa yaryaraanaya, macaan buu yeelanayaa, dhikarna wuu yeelanaya. Maxaasoo dhan habdhiskaas saas u saamaysaa marka
Waan gartay. Waxyaabahaasoo dhan le waxa weeyaan marka dawadii sidii aan loogu talagalay aan loo isticmaalin.
aan loo isticmaalin.
Haddii aad mar kale dadweynaha yar xasuustay ama dadweynaha imika nagu soo biray, qaabka saxda loo isticmaalaya maxay tahay dad?
Sax. Sida saxda dawada loo isticmaalo, horta isticmaalkeedu sidoodaba waa la kontaroolaa ama waa la ilaaliyaa, laguma dedego. Laakiin waxaa loo isticmaali karaa qofka hadduu naqasku aad u hayo oo xanuunka xiiqda au qabo, oo sidoo kale markaa xaaladiisu ay deg deg tahay, waa loo isticmaali karaa.
Ha. Haye.
Qofku hadduu allergic ama cuncun saa'ida uu leeyahay, waa loo isticmaali karaa.
Haye.
Waxaan idhi kansarada qaar waa loo isticmaalaa, ay kamid tahay kansarka ku dhaca dhiigga loo yaqaano leukemia.
Haye.
Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa xanuun ku dhaca keliyaha oo loo yaqaano nephrotic syndrome, waa loo isticmaali karaa, oo inta badan carruurta ku dhaca, laakiin sidoo kale dadka waaweynna saameyn ku leh, waa loo isticmaali karaa.
Sax.
Marka isticmaalkeeda aad buu badan yahay, laakiin isticmaalkeeda laguma dedego inta badan.
Waan gartay. Had imiga waxaa la yidhaahdaa inta badan xanuunada marka la markasta laga faaqidayo waxaa lasoo qaataa hooyada uurka leh iyo ilmaheega. Marka taas oo kale ma sidii shakhsiyaadkii hore aan soo sheegnay bay u saameynaysaa mise siyaabo ka duwan maadaama qof?
May sidin ba u saameynaysaa, sidin ba u saameynaysaa.
Waan gartay. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Raya Clinic oo aynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii, oo aynu habeenkan caawa ku faaqidayno dawooyinka la isku yidhaahdo steroidska. Waxaana iigu martiya Dr Maxamed Sheekh Axmed Kaahiye. Dr Kaahiye, haddaan dib ugu soo laabana mawduuceena, guud ahaan gabagabadii baynu ku jirnaa.
Sax.
Dadka waxaa jira imigadaa isticmaalaya dawadii wada, kuwa aan isticmaalin oo raba inay isticmaalaan baa jira. Haddaan ku hormarno kuwa imiga isticmaalaya ku guda jira, maxaad kula talinaysaa imiga ku daawanaya?
Waxaan kula talinayaa haddaad, maxaa la, dawada aad isticmaashay oo aad u isticmaalaysa siyaabaha aan soo sheegnay ee inaad, maxaa la, miisaan aad ku hesho, waxaan tala ku siinaa dawada qofku inuu si degdega una u joojinin.
Haye. Haye.
Waayo hadduu qofkaasi dawadaa si degdega u joojiyo oo hal mar faraha ka qaado, xanuun kaloo kii aan ka cabsanay ka daran baa ku dhici kara oo loo yaqaano adrenal crisis. Sababtoo ah maxaa waxa fadhiistay oo shaqadii joojiyey keliya qanjidhadii soo daynaya dheecaanka caadigaa soo daynayay.
Haye.
Maadaama qofku dawadii afka ka qaadanayo, waxa shaqadoodii ilaawaya qanjidhadii shaqadooda hadina dheecaankan soo daayaan. Maadaama qofku dawadii dheecaanka afka ka qaadanayo, dabeed qofka hadduu hal mar dawadii joojiyo, dheecaankiiba iyaduna si qayra caadi usoo sii daynayaan. Dabeedna markaa qofku xanuun degdega, xaalad deg u qaadi karaa oo ama uu ku dhiman karo ama ku qargaari karo. Marka waxaan kula talin lahaa dadka isticmaala dawooyinkaas inayna dawooyinkaa joojinin ilaa dhakhtar la tashadaan mooyaane. Marka waa inaad markaa dawadaad joojinayso, waa inaad dhakhtar booqataa oonad u sheegtaa oo taa dawooyinkaasaan isticmaali jiray, sidee baan u joojiyaa? Isagaa kuu sheegay nidaamka iyo qaabka dawada loo joojinayo, tartiib iyo nidaam bay leeda loo joojiyo.
Waan gartay. Kuwa aan isticmaalin imika, inkastay barnaamijka qaybta hore ku jirtay, iyagana maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa dawooyin haddaad dawada waad arkaysaan maxaa dhibta ay keenayso, inay, maxaa dhaha, xubintii ugu muhiimsanee maskaxda ay dhaawacayso, keliyaha ay dhaawacayso, qofka oo dhiikar keenaya, macaan oo keenayso.
Haye.
Marka waxaan leeyahay had inaad buurri yaraad hesho ama, maxaa dhaha, jirkaaga oo buuraado, waxa kaaga muhiimsan xubnaha jirkaaga oo caafimaad qaba. Marka waxaan kula talin lahaa inay markaa iska daayaan. Iminkana waa laga baxay baan leenahay, maxaa idhahdaa, buurridii in la isbuureeyo adduunka waxaa loo socdaa dadka inay la isdhoobneeyo, dhuubni baa la raadinayaa.
Ha. Dhuubni baa la raadiyaa. Ha.
Markaa iska daayaan leenahay, maxaa dhaha, isnaaxinta oo, maxaa dhahdaa, hala joojiyaan le dawadaha la iska daayo.
Waan gartay.
Waxaan kaloo kula talin lahaa, maxaa dhahdaa, dadka dawooyinkan dad baa ka ganacsada.
Ha.
Waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa dawooyinkan dee dadka layskama keeno, dad baa keena. Waxaan odhan lahaa wasaaradda, maxaa dhahdaa, caafimaadka, inkastoo in awoodi lahayn, laakiin waxaan tala ku siin lahaa inay dadka kusoo rogaan dawooyinka inaan lagu bixin karin ilaa ay qof dhakhtar usoo qoray mooyaan, inaan la siin karin.
Sax.
Waxaan kaloo kula talin lahaa walaalaha, maxaa dhahdaa, farmasiyada ka ganacsada ee dawooyinkan iibiya.
Sax.
Dawooyinkan dawooyin qiimahooda aad u badan yahay maaha, lacag fiicanna lagama helo. Marka waxaan lahaa maadaama aanad lacag fiicanna lahayn, 100 shilin oo qofka aad ku dhaawacaysa walaalkaa inaad iska joojiso ayaa ka wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa, inagu dadkiina u naxa, bulshadiina u tura. Cid markaad daba soconayso, controleyso ma jirto. Marka inagu waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad ka ganacsanaysaan ilaaliya oo bulshadiina dhib hawgeysinaan leeyahay.
Waan gartay, waa talo aada iyo aada u muhiima. Waad mahadsantahay, Doctor Maxamed. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan habeenkan caawa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni caafimaadka iyo cudurrada guud ee Raya Clinic, oo halkan aan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Barnaamijkeenan habeenkan caawa waxaynu ku faaqidaynay dawooyinka sida khaldan loo isticmaalo ee la isku yidhaahdo steroidska, gaar ahaan dawada loo yaqaano dexamethasoniska ama qaarkeedna ay u naqaano kiniinka briiska. Waxaa igu marti ahaa Doctor Maxamed Sheekh Axmed Kaahiye. Guud ahaanba barnaamijkeena intaas ayuu inagaga yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhanka kamarada oo ii fadhiyay saaxiibkay Muxiidiin Cabdilaahi iyo farsamada iyo isku dubaridka barnaamijkan iyo habeyntiisa oo ah Axmed Dollar. Guud ahaanba intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena lamid ah, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.